Saas dhahaa, istaahiley, Yurub miyaa joogtaa mase qayb Afrika tamidaa jiro? Wallaahi ma aaminsani qaaradda Qaramada Midoobay oo Uruba inaan ku dhex jiro ma aaminsani. Waxaa iigu dambeysay inaan ku dhex jiro oon aaminsanaa Talyaani markaan joogo, laakiin wadantan intaa jooda ma aaminsani. Yurubaa ku dhex jirtaa misdhoobi, qayb Afrika tamida haa ku dhex jirtaa aaminsana. Wallaahi bilaahi talaa, ama qayb Carabta mid ah. Wallaahi wadamada Carabta, alilaayo alilaayo rabbiyo, saan maa ii dambeysaani? Wallaahi saasaa isdhooba, ma fahante? Farxaddii dhan oo iga qaadayaan ku dhahay. Yurub saa u jeclaay ani. Naati dhahda ahay Libiya martaa jooday oo soo tahriibaya, naati dhahda Yurub haddaad tagay waa u sujuudaya, yacni dhulka carada ku sujuudaya. Yurub jeceelta u qaba, buufista igu heysay. Waxaa dhahay Yurub martaa sas u dalo carada sujuud baa la dhacayaa baa dhaha. Ilaahayna waa u mahadnaqayaa. Bil Ramadaanana waa soomayaa, bil oo adig sunno ah oo Ilaahay aa u mahadnaqayana waa soomayaa, oo Ilaahay aan ta ballan qaaday. Sujuudna waa la dhacayaa baa dhaha. Sas martaa u istaago qayb Yurub tamida aan sas u dalo, ma garata? Talyaani ama Laamaduusa cagaa sas martaa u saaro, ama Maalta ama Laamaduusa, xuduudda Talyaani waa moota oo Yurub laga dalay. Haddaa arkaya, u sabar, u sabar, u sabar. Ee waqtiga maa ku dhamaysana waaye, waqti maa iga dhumaysa? U sabraya, waa daalay, waqti aa iga dhumaya intaa ta badan waa ku dhibtooda. Wallaahi biri haddaa lacala ka tagana uma soo xiisaayo wadantan. Ani magaciisana ma layga maqlaayo, mana usoo xiisaayo. Lacala haddaa ta taga oo Yurubtan tala anaado, uma soo xiisi doono wadantan. Xataa Yurubtaas tala hadday yacni waxbarasho hadday igu caawinayso, maxay ani ceera ii tari? Ceera cuna ani waxba iima tarayso. Maanta $300 oo lay siiyo iyo $200 ceer la siiyo waxba iima tarayso. Waxaa iiga muhiimsan inaan wadan oo Yurubta midoo luuqad baro, ila madantaliyo siiyo wadantaygaad soo tagaanay. Yacni waxaa iiga muhiimsan waxbarasho, in waxa lay baro luuqada, lay baro luuqada aan barto, yacni shaqaysto, inaan wax barto, waraysi layga qaado. Waraysiga markii layga qaado, sharcigii waa sabar, sharcigi wuu imaanayaa mogtaa, laakiin luuqada lagu baro, istuul lagu geeyo, waxbaro lagu dhaho, wadantii taar caafimaad ku siiyo. Ilaa bili-aadan ataa waa xanuunsan kartaa. Haddii laguu soo boodo, taartaada waa inaa haysataa, taar caafimaad lagu siiyo, yacni waxbarasho waxa bara lagu dhaho. Walaahi bilaahi, murugta adduunka wadantan Yurub asaa inacsiiyey. Ani ma daranayo maanta wadamadaas tale oo Yurubta mid ee Talyaani maka hadlaya. Talyaani wuu isoo dhaweeyey, waana wadan fiican, wax mata sheegay. Laakiin Yurubtan tale haddaa tagay, kulli sidii Jarmal hadduu noqonayo ani ma ogi, ma fahantay? Ani I don't know, waayo Yurubta tale ani istama dhiibin, dabeecadahoodana ma aqaan inay ayata asaga lamid yihiin wadantan oo hadda xun iyo inay isku mid yihiin, I don't know. Dadka joodaa yaqaano oo hadda iisoo qorqoroobaan, laakiin aniga ima soo dhaweyn. Dad hadda Jarmalku nool oo sharci siiyey oo waxbarasho uu siiyey way jiraan, laakiin dadkaas nasiibtooda wuu soo dhaweeyey, laakiin aniga ima soo dhaweyn. Waayo fiiriya, ceer wax ma tarta abaay. Walaahi walaalayaalow, ceer wax ma tarto. Soomaaliya ceer wax ma tarto. Ceer maanta lagu siiyo waxba ma tarayso. 200 oo lagu siiyo ama 300 ama 400 ama 500 oo ceer oo lagu siiyo waxba ma tarayso. Muhiimaddu waxaa waaye inaa waxbarasho heshid, waxbarasho luuqada lagu baro, maxay ahayd, waxyaalo badan adi lagu sameeyo, soo moodid, luuqada in lagu baro, maxaa la dhahay, maxay ahayd oo tale, sharci in lagu siiyo, waxaasaa muhiim eh moogta, kaar caafimaad in lagu siiyo, intaasaa muhiim. Yurub oo dhan intaasaa loo imaadaa. Haddaa wax baratid oo adi sanad ama 6 bilood aa wax baratidni, shaqaa ista raadsanaysaa. Afti luuqadii haddaa fahanto, shaqaa raadsanaysaa. Xataa shaqada weyn intaad gaaraysid, shaqo yar oo ista fududaa raadsanaysaa. Laakiin haddiiba luuqadii lagu baraynin oo luuqadiiba yacni lagu barayn oo taarles lagaa yahay, caafimaad lagu siinayn, taar caafimaad, yacni xuquuq badan oo lagu tumanayo, xuquuqahaadii madantiri lagu tumanayo, waa ista dhib badanta, irfaad waaye, dhibaatadeeday leedahay mut. Meesha waa nacaysaa markaas, ma jeclaanaysid, ma fahanti? Niyad iyo hamina ma siinaysid. Ya wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin, waa nacaysaa meesha oo waa dhibaatoonaysaa, ma darate? Ya wallaahi bilaahi talaayan ku dhahay, rafaad, dhibaato. Soomaalidan hadda wadan tala aada haddii lagu dhahan, waxay ku leeyihin faraha leedahay, faraha leedahay. Wadantan hadda tagtay, haddaa ta tagtid soo fara ma lihid. Faraha ma Ilaahay baa haddaa fara leehana, meeshaad ku dhibtooto waa laga tagaa. Adoo Ilaahu ma kun fara lahaatid, meeshaad ku dhibtooto, culays ku dareento, waa laga tagaa dee. Oo waxbarashana aad ta weydo, sharcina aad ta weydo, waa laga tagaa. Ilaa moota inaa wax cunto adi rii matii moota. Wadan waxa uu imaaday Soomaaliya, waxa uu imaaday Xamar inaa wax cuno uuma imaanani. Xamarba waxa cunata ma weynin, ma darate? Wadantayda Soomaaliya, Xamar, Muqdisho, waxa cuna bas ani tama weyn. Waxa cuna waa haystay, waa noolaanaya. Weligay habeen Xamar anoo jooda ma qadin. Wallaahi bilaah, Xamar anoo habeen jooda ma qadin. Waxa cuna waa heli jiray.
Ama nin aan guursado ama aan dad familtayda tamida la jooday, hooyaday ama waalidkay, waxaa cuna waa haystay, ma fahantay? Marka yacni meeshaan ani waxaa cuna tama soo doono, ceerta ma soo doono inaan wax barto, shaqaysto, farxad ku noolaado, yacni aan ta soo doonto isbedel aad dareemo aan ta soo doonto, mogtahay? Tama soo doono inay dhibaateeyaan ee maaragta waxbarashadii lee diido, tama soo doonan, mana mudnayn in saas la yeelaani. Marka walaahi bilaahi talaahi, marka meeshaan waa ku dhibtooday, walaahi bilaahi anaa istaga taga waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay meeshaa ku dhibtoota waa laga dhaqaaqaa, waa laga tagaa. Wadamadan tale inaan soo fiiriyo waa, ma fahante? Oo ayatana aan soo arta dabeecadahooda, yacni dhaqankooda, bal ayatana muxuu yihiin, soo fiican yihiin. Yurub oo dhan aan soo tiriyo. Ilaahayo maa kun fara lahaada waxaas adaa lagu dhahaa saaxiib, farafara ma kulaho. Maxaa faraha ma silic baa ku noolaanaynaa? Faraha silicaaba nooga daran bay farahee, walaa silicaa nooga daran faraha, soo moodi? Waxaa nooga daran silicaan ku noolnaa nooga daran ya. Marka asxaabey, midaa idiin sheegaa Soomaaliya, midaasaa idiin sheegaa waxay tahay maanta Jarmal haddaa lacala ka tago, wadanta soo labeeyo, yacni wadan fiican ee sharci hadda dhiibo. Talyaaniga tareebaan, Talyaani ma rabo hadda, Talyaani kadibna u noqdo ma rabo. Jarmaltan haddaa ka tago, wadan xoogaa dhaamo oo yacni maaragtay sharci isiinaayo ma jiraa, oo cunsuri saaid cunsurina aan ahayn oo wadantaan dhaamo? Bal ii sheega, soo wada qora, waa idin baryaa, gabar walaashiina ahay, 1000 qof ay ugu fiirsano siin soo qora. Yute yute ileyna ba yute doona loo raacaa, ma tegi tiri meeshaas ani doona loo raacaa dee ma dhib badanta. Midda tale yute waa lasu dilaa habal dhahayba. Jarmalka waxba ma dhaamo, dil iyo midi baa ta socoto. Waa sidii Jarmalka waa lasu dilaa naftarkiis, tariisi baa u badan dad nolosha ta dhacay. Ma darat ma rabaani meeshaas meeqa maraa YouTube-ta ta fiirsada, waa lasu didilaa walaahi bilaa, midida iyo dhibaatada waa ta jirtaa, sidii Jarmal waay oo lasu dilo camal waa ya. Ee soo wada qora, waa idin baryayaaye. Inta wadan hadda xoodaa isdhaamo oo Talyaani iyo Ingiriista ta bixi. Jarmalkan lacala haddaa ta taga, Talyaani iyo Ingiriista bixi. Yurubtan tale, wadan Yurub oo wadan ani maanta sharciga aad heli taro, maadaama qof dumar ahay, sharciga aad heli taro, waxbarasho aad heli taro, intee waaye? Wadantee waaye? Dadka dhan Holanay soo wada qorowaan isinte Holan, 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 Holan. Maxaad ku aragteen? 10 qofood hadda meesha isku raacda aadaani, 10 qofood meesha isku raacdiina aada, 10 qofood meesha isku raacdo tobantigiin waa fiirinowaa. Holland, Holland, Belgium, Finland, Faransa, Holland, Ireland, Faransiista, Norway, Spain,